Shirkan oo ay soo qabanqaabiyeen aqoon-yahanada dhallinyarada beesha Xawaadle ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa looga hadlay qodobo kala duwan oo ay ka mid yihiin dhismaha Hirshabeelle 2, xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo weliba sidoo kale dhibaatooyinka adag ee ka taagan gobolka Hiiraan, kuwaas oo ay sababeen dhismaha Hirshabeelle. Kadib markii sida lagu sheegay shirka ay dowladda federaalku dhagaysan weysay baaqyada ka soo yaray aqoon-yahanada iyo weliba sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Ugu horreyn madasha shirka lagu qabtay waxaa ka hadlay qaar ka mid a dhallinyarada ka qaybgala kulanka, kuwaas oo dowladda federaalka iyo maamulka Hirshabeelle u soo jeediyey inay qaataan talooyinka iyo weliba sidoo kale baaqyada ka soo yeeraya nabadoonada iyo dhallinyarada iyo weliba sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada.
Maanta reerkan aan ka dhalanay wuxuu ugu baahi badan yahay ma jirto inay nabad iyo musaalaxo helaan. 100 xabadaa ku furan, nabadduna cirka kama imaato. Waa in loo istaago waaye, musaalaxo lagu dhawaaqo. Dadkan magac xunaa u yeeray, magacaas waa in la bedelo oo yacni ay soo muuqato dad nabadeed inay yihiin. Dariska in lala heshiiyo. Keligaa ma noolaan kartid adduunyada, inta ka dhex baxdid keligaa meel cidla ma tegi kartid. Haddaa keligaa meel cidla tagtidna adaa iscunaya marka dambe. Inaan dadka la heshiino oo musaalaxo u dhawaaqno oo u istaagno. Shalay iyo doraad iyo maalinta ku xigtay kulli inaa la socotaa maaqan dadaa dhimanaya, saas waa ogtiin soo maha mise lama oga? Dadkaa dhimanayo yaa u maqnaa isleedihiin? Waa in arrimaha noocaasi aan ka hadalno.
Maanta waxaa halkan ka cad marka xaaladdii ugu dambeysay inaan joogno. Mar haddii dadkii danahooda iyo mustaqbalkooda inay dhistaan laga sugayey ay ugu xanuun badan yihiin uguna laxjeclo badan yihiin danaha beesha dadkii la raaciyey, waa xaaladdii ugu dambeysay ayaan dhihi karnaa. Arrimaha qaldan waxay u qaldan yihiin si siyaasiya, waxay ka qaldan yihiin xag siyaasad. Xag siyaasad wax ka qaldanne farsamo ma xalli karto, dhaqanna ma xalli karo. Waxay u baahan tahay in siyaasad lagu xalliyo. Dhaqanka arrimaha siyaasadda inuu ka shaqeeyo looguma talagelin, wax waa ku darsan kariyaa mana lagu eedi karo. Laakiin waxaan rabnaa, dad baan dirsannay, dad baa wakiil noo ahaa, dad baa nagu matalayay siyaasadda. Dadkaas maxay ka geysteen arrimaha taagan? Qaladaadkoodii iyo dhibaatadii ay geysteen inaan sheegno, cidda mas-uuliyad darradaas lehna aan ku nambarayno. Annaga waxaan nahay shacab, gaar ahaan waxaan nahay dhalinyaro. Si toosa dowladda haddaan la hadlayno waxaan leenahay waxaan ka codsanaynaa, waxaan ugu baaqaynaa, laakiin cidda sida dhabtaa dowladda ula hadli karto ama ka iibin karto danaha iyo masaaliixda dadka ay matalaan waa siyaasiga.
4 sano oo waxaana soo martay baaba ah oo bulshada gadaal u celisay. Waxaan ognahay gobolka Hiiraan 6 bilood ayaa guddoomiyaha la bedelayay. Maxaa loo bedelayay? Qudaarta aan sheegayay iyo caanaha canshuurta laga qaado soo gudbi. Guddoomiyaha marka hore 3 bilo hore waa xoga daacad, wuu soo gudbinayaa. Marka dambe uu isleeyahay bal adna ka noolaaw, waa la bedelayaa. Dadka aan leenahay waa siyaasiyiin, dadka aan leenahay waxbay tarayaan waa dadkaas. Wax ay noo tartay 4-taa sane ee lasoo dhaafay ma jirto. Waxa maamulaya 4-taa sanane dadkii 30-kii sane ummadda baabi'iyey ayaa maamulaya. Nasiib darra, dowladdii qaranka aan islahayn waxbay ka bedeli doontaane ayagii nagu soo celisay. Dhibaatada maanta ummadda soo wajahaysana waxay tahay waxa keliyoo la doonayaa qof soo maray dagaaladii, dagaal kooxeedyadii, burcad ahaa ama mooryaan ahaa ama qori sitay ama dad baabi'iyey, ee wax uu ka naxaya aysan jirin, meeluu ku noolaan karin aysan jirin, ee bas aaminsan inuu hoos joogo dowladdaas. Warkaas waa dhibaataysan, waa hoos joogi karaa, xildhibaan ka dhig. Warkaas meeluu aadamale, aqoon male, ma shaqaysan karo, lacag ma haysto, ka dhig muxuu ah wasiirka asaga ka dhig, madaxweynaha asaga ka dhig. Dowladdii aan rabnay inay ummadda daadihaysane yaa waxay dhihin Soomaalida ushaada imaad ka qaadan kartid ayaa loo dhiibtaa. Sidaasay maanta ay u dhaqmaysaa. Waxaa ka darantaas marka dadka hadda dowladaha u shaqeeyo ama ganacsatada ah, ilmahoodii waxay u raranayaan Turkiya iyo meelahaas, waxayna rabaa inay ka shaqaystaan waddanka.
Dadka la isticmaalayo deegaankeena lagu abuse garaynayo dadkeenii waa inaan qaban karno, waa inaan runta u sheegi karno.
Marka halkaasaan kusoo gaabinayaa. Waxaan idin leeyahay, dhalinyaro, garbaha isqabsada, dantiina ha laga fikiro, danta deegaankiina ha laga fikiro. Shaqo badanaa noo taalo, waana mahadsantii.
Horta dhallinyarow, waa aragteen siyaasadda gobolka Hiiraan dhibaatada ka taagan. Gobolkii isbitaal ma leh. Markii roob imaado biibaxa imaanayso. Biibaxadii markay imaato, gabadhii isbitaalka foolato waxaa loo qaadi jiray Guriceel. Guriceel dhibaatada ka taagan waa aragteen shalay iyo doraad iyo tii ka horreysa, wiila 20 jiraha lagu dilo hayaa oo aana qabiil loo dilooyo. Gobolkii Hirshabeelle maalintii la sameeyey, anigu weligay Hirshabeelle ma dhihin Kirshabeelle, maalintii la sameeyey ilaa hadda dhibaatan ka bixilaana. Dhallinyaradii mid mid markii wiil nin lasoo doortana qabiil ahaanay ku taageerooyan. Qabiil ninkaas ana ugu qabiiliyaa hambalyo a Facebook lagu soo qoraa, berrina waa la caynaa.
Ugu dambeyntii shirka ayaa laga soo saaray warmurtiyeed dhowr qayb ka kooban, kaas oo si gaara loogu eegay xaaladda Hirshabeelle, gobolka Hiiraan dhibaatooyinka ka taagan iyo weliba sidoo kale sababta ay isaga dhagatirtay dowladda federaalka inaysan u hoggaansamin baaqyada ka soo yeeray aqoon-yahanada dhallinyarada iyo weliba sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo sidoo kale ugu dambeyntii warmurtiyeedka lagu soo hadal qaaday hanaanka doorashada Soomaaliya, taasoo loogu baaqay madaxda dowladda federaalka iyo weliba sidoo kale musharaxiinta inay abuuraan jawi aan dhibaato u horseedi karin dadka iyo dalka Soomaaliyeed.
Kadib dhismihii labaad ee Hirshabeelle, waxaa gobolka Hiiraan ka abuurmay kacdoon looga soo horjeedo hanaankii loo maray dhismaha maamul goboleedka Hirshabeelle iyo natiijadii ka soo baxday. Waxaa xusid mudan in dowladda federaalka Soomaaliya oo garwadeyn ka ahayd howsha maamul dhisidda aanay dhig jalaq u siinin baaqii shacabka ku dhaqnaa gobolka Hiiraan oo u arkayay in ay jirto fursad lagu sixi kara khaladaadkii dhismaha koowaad ee Hirshabeelle, isla markaana xal looga heli kara caqabadaha ragaadiyey maamulkaas. Ka hor inta aan lagu degdegin dhismaha labaad, iyada oo loo marayo waddo dib u heshiisiin iyo rabitaan bulsho. Taas beddelkeeda, dowladda federaalka waxay ugu sii tartay tabashadii jirtay, taasoo keentay kacdoon ku salaysan diidmo inuu ka bilowdo gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, kaas oo sababay waxyeeleyn shacab iyo burbur dhaqaale. Haddaba dhallinyarada beesha Xawaadle ee gobolka Banaadir waxa ay marka hore tacsiyo iyo tiiraanyaba la qaybsanayaan dadkii ku dhintay banaanbaxyadii nabadeed ee ka dhacay magaalada Beledweyne, iyaga oo ka xun qaabkii ay ula dhaqantay dowladdii ay u muujinayeen tabashadooda iyo in ciidanka Soomaaliyeed oo canshuurtooda lagu biilo loo adeegsado caburinta dareenka shacabka. Sidaa darteed, waxay dhallinyaradu ku baaqayaan inay dowladda dhagaysato tabashada shacabka reer Hiiraan, si dhab ahna u wajahdo xalinta xiisadaha taagan, iyadoo aan loo adeegsan awood iyo caburin aan xal waara keeni doonin. Ta in la ilaaliyo midnimada beelaha reer Hiiraan, lagana fogaado wax kasta oo khilaaf iyo tafaraaruq dhexdooda ka abuuri kara. Ja, in cadaaladda la horgeeyo mas'uuliyiintii ku lugta lahaa dhaawacyadii, dhimashadii iyo dhaqaalo burburkii gaaray shacabka reer Beledweyne maalmihii ay dhigayeen banaanbaxay nabadeed, iyagoo dalbanayo xuquuqda ka maqan.
Cabdifataax Xasan Kalgacal, warbaahinta Wadaag, Muqdisho.